Waa tahay daawadayaal, meel walbood nagala socotaan iyo si walbood noola socotaan, xilli wanaagsan ayaan idin leenahay wakhti walbo ay idin tahay. Kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii taxanaha inoo ahaa ee aynu ugu hadlaynay qabiilada iyo jifooyinka Soomaaliyeed. Afeef waxa aan ka dhiganaynaa haddaynu nahay bahda Wacaal, uguma aanan talagelin in aan kaga hadalno qabiilaadka Soomaaliya, in aan wax ku hadlayno, laakiin sida caalamka uu qabo, beelaha caalamka dhammaan bugaag ayaa laga reebaa, tixraac ayaa laga reebaa. Sidaa darteed waxaan ugu talagalnay waxyaabaha aan ka ognahay in aan sheegno. Haddaba marka ay timaado qaran, qabiil wax ma taro. Innagana uguma aanan talagelin qabiilka in wax lagu ataago ama wax lagu weeraro. Waxaan ugu talagalnay in la isku barto, diinta ayaana dhigayso. Aayadda Qur-aanka ah ayaa waxay ahayd: "Yaa ayuhannaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila." Alla wuxuu ugu talagalay qabiilka in la isku garto, la iskuna tixraaco. Ma ahan in la isku dilo, ma ahan in la isku weeraro, ma ahan in la isku aflagaadeeyo. Waxaan ugu talagalnay waxaa weeye in lagaga faa'iidaysto dhanka wanaagga. Aynu dib ugu laabanay barnaamijkeenna maanta hadduu Allamaya dhihin. Barnaamijkii ugu dambeeyey waxa aan ka hadalnay Hawiye oo ah mid ka mid ah jifooyinka ugu waaweyn Soomaalida. Maantana hadduu Allamaya dhihin waxaan ka hadlaynaa mid kaleete. Waxa aan maanta ka hadlaynaa oo aan diyaaradda dul dhiganaynaa hadduu Allamaya dhihin beesha Daarood. Beesha Daarood waxaa weeye beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Waxa ay ka soo askumeen, sida ay sheegayaan buugaagta iyo sidoo kaleete taxraacii aynu soo helnay, Cabdiraxmaan bin Ismaaciil Aljabaarti oo loo yaqaanay Daarood. Daarood waa mid ka mid ah beelaha ugu waaweyn Soomaalida degta Geeska Afrika. Waxa ayna Daarood ku nool yihiin gobollo fara badan oo Soomaaliya ka mid ah iyo waddamada dariska. Sidoo kale Etoobiya ayay ku nool yihiin, gobolka la yidhahdo Hawd. Waxaa sidoo kale ay ku nool yihiin waddanka Kenya, gaar ahaan NFD oo hadda loo yaqaana North Eastern ama gobolka Waqooyi Bari. Aqoonyahanada soo minguuriyey taariikhaha waxa ay sheegaan in Daarood ama odaga Daarood ahaa uu ka soo askumay Aqeel bin Taalib bin Cabdilmutalib Alqureyshiy. Cabdiraxmaan bin Ismaaciil Aljabaarti waxa uu ahaa wiil uu dhalay suufi ahaan jiray suufiyada Carabta, sida ay bugaagta sheegayaan, waxaana la dhihi jiray sheekhaasi Sheekh Ismaaciil Aljabaarti Alqureyshiy. Waxaa la sheegaa in Daarood uu ka soo cararay ama uu ka soo hayaamay dhulka loo yaqaano Arabian Peninsula kadib markii ay isgafeen adeerayaashiisa ama dadkii isaga dadka u xigay. Dagaalka ama isgafkaasi weli hadda ma cadda waxa uu ahaa iyo sababta ku kaliftay Cabdiraxmaan bin Ismaaciil Aljabaarti oo loo yaqaano Daarood inuu ka soo hayaamo dhulkii uu ku dhashay. Qarnigii 10aad ee miilaadiga ayaa waxaa la sheegay Cabdiraxmaan in uu yimaaday waqooyiga Soomaaliya, uuna ka soo tallaabay Badda Cas. Waxaa la sheegaa in uu guursaday Doombiro oo ahayd gabar uu dhalay Dir. Halkaasi ayaana waxaa la sheegaa in ay ka askumeen bahweynta ama beelweynta loo yaqaano Daarood. Sida ay sheegayaan aqoon-yahanada wax ka qora taariikhaha, odagii Daarood ahaa waxa uu la degay Doombire, waxa ayna ku agnoolaayeen Dir iyo Hawiye oo ahaa laba wiil oo uu dhalay odagii Samaalo ahaa. Waxaana ka mid ah taariikhaha qaar ee Soomaalidu ay sheegaan tan hadda soo socota, bal inala dhagaysta.
Degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul waa deegaanka uu kusoo degay Daarood Ismaaciil kuna farcamay. Waxaa taariikh kooban ina ka siin doona Maxamed Maxamuud Yuusuf.
Aan ka sheekeeyo, waxa la yidhi Daarood wuxuu ka soo degay xeebta, niman walaalihiisaana keenay. Hadduu xeebta ka soo degana wuxuu u baxay qarkaa dheer aad aragteen oo buu u baxay meeshiisa u sarraysa fiintaas sare, xagga ogadaa qarduqaa ka sii xiga. Hase ahaatee halkan uu u tegey waa meel uu ishaartay uu ku habboon xagga eegmada iyo jeedaalada iyo wixii ku soo socda iyo waxa dhan kasta kaga soo socda, ilaa Wareegsame, ilaa meesha la yidhaahdo Caday, ilaa Ceelkalood, ilaa Koodajid, intaas wixii ka soo socda iyo badda oo intaasoo mayla baa u muuqata. Waxaad ku garanaysaa halkaa inuu ahaa nin baqaya oo aan degaanka aqoon, nin baqaya oo aan degaanka aqoon buu ahaa.
Marka waxaa keentay inuu halkaa tago, waxaa keentay deegaanka buuyan aqoon. Halkaasna wuxuu u galay ammaan ahaan inuu naftiisa ku maadiyo. Saawiyaddana kooda aad aragteen fayntaas dusheeda ayuu ka samaystay saawiyaddii uu ku cibaadaysan jiray. Geedka xamura dhinaca kan birigaabuu ka xigaa saawiyadda. Geedkaas anigu maanta 80 jirka, 80kii baan ku jiraa. Maalintaan 10 jiray oo aan garaad si fiican wax u garaadsaday, geedkaasu sidaa uu yahay buu ahaa. Sidaas haddana uu qalluuco buu u qalluucay, meeshaasuuna ku oollaa, mana qalalin. Godkana habeenkii u soo hoyan jiray, habeen maalintina halkaasuu naftiisa ku ilaalin jiray oo wax ka eegi iska eegi jiray. Ceelka ayuu tegi jiray, ceelkaasuuna ka soo cabi jiray, weelkuu sitana ka soo dhaansan jiray. Doobirana waxaa layska helay kolleyba ceelka. Ceelkaas sidaas biyo dadku uma aqoon oo mana arki jirin, isagaa kolleyba Alla siiyey. Arigii buuna uga waraabshay. Kadibna hadday gabadhii tagtay arigii, waxay xaggee ka waraabisay? Waxay tiri halkaasaa nin baa iiga soo waraabshay ceel, halkaas buu iiga waraabshay. Dadkiina halkaasaa loogu yimi, sidaana idiin sheegay taariikhda horeba idinku sheegay. Halkaasaa loogu yimi, waa la waraystay. Haddii la yidhi warniyo warran arrintaas, Daradooni waa kelmaddaa, kelmaddu afkiisa ka soo baxday. Daradooni Daarood baa maga looga dhigay magac. Magaciisuna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Jabardi Ismaaciil.
Maadaama Soomaalida aysan horey u ahayn ummad raad qoraal ka tagta, dhismaha qabiilka aad buu u adag yahay. Sidaasi darteed ma aha mid si sax ah loo sugi karo. Balse waxyaabaha buugaagta ay ka qoreen oo ay ka mid yihiin World Bank buugga la yidhaahdo iyo sidoo kaleete United Kingdom's Home Office, waxa ay jifooyinka ama qabiilada ka farcamay Daarood ay yihiin kuwan soo socda. Sheekh Daarood oo loo yaqaano Cabdiraxmaan bin Ismaaciil Aljabarti waxa uu dhalay shan wiil sida ku cad buugaagtaasi. Wiilka koowaad ee curadka ah waxaa la yidhaahdaa Sade, waxa uuna dhalay Mariixaan iyo Bacaaye. Wiilka labaadna waxaa la dhahaa Tanaade, waxa uu dhalay Leelkase. Wiilka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa Yuusuf, waxa uuna dhalay Owrtable. Wiilka afaraad waxaa la yidhahdaa Ciise Daarood, waxaana weeye Ciise. Wiilka shanaadna waxaa weeye Kablalax, waxa uuna dhalay Kumade iyo Koombe. Kumade waxa uu dhalay Absame, Absamena waxa uu dhalay Ogaadeen, Jiidwaaq, Baalcad iyo Weyteen. Koombe isna waxa uu dhalay Geri Koombe iyo Harti Koombe. Harti Koombe ayaa waxa uu dhalay Majeerteen, Dhulbaante, Warsangili, Dhishisheeye, Liibaan Gaashle, Geesaguule, Kishki Qabe. Waa tahay, waxaa sidoo kale jira beelo aad u fara badan oo hoos yimaada ama ku haybsada odaga Daarood ah. Haddaba beesha Daarood waxa ay lahayd boqortooyooyin kala duwan oo ay ka mid tahay boqortooyada Majeerteen iyo boqortooyooyin kaleete. Sidaa darteed barnaamij u gaar ah ayaan hadduu Alla maya dhihin uga hadli doonaa. Haddii aan sidoo kale ka hadalno dadkii ugu magaca dheeraa ee soo maray beesha Daarood, waxaa ka mid ah Garaad Wiilwaal ayaa ka mid ah dadka ka dhashay beesha Daarood. Waxa uuna ka mid ahaa halgamayaashii Soomaaliyeed ee sida ba'an ula dagaalay Oromada qarnigii 17aad. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa isagana ka mid ahaa dadkii soo maray beesha. Sayidka waxa uu ahaa wadaad ka mid ah dadkii halgamayaasha ahaa ee la dagaalamay gumaystihii dalkan kusoo duulay. Wadaadkan waxa uu muddo fara badan dagaal culus la galay dowladda Ingiriiska. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cali Yuusuf Keenadiid. Cali Yuusuf Keenadiid waxa uu ahaa boqorkii ka talinayay saldanadii Hobyo. Maxamed Cali Shire isna waxa uu ahaa suldaan. Siyaad Barre oo ahaa madaxweynihii dalka Soomaaliya ee soo xukumayay intii u dhexaysay 1969kii ilaa laga soo gaaro 1991kii, waxa uuna ka mid ahaa madaxdii dalka Soomaaliya soo maray oo horumarada gaarsiiyey. Way jiraan dhaliilo la tabto, laakiin dhaliilaha waxaa ka weyn waxa uu soo qabtay. Waxa uu ahaa madaxweynihii keliya ee dalka Soomaaliya soo mara ee haddii aanan ka qabsanin xukunkii uu gacanta ku hayay. Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan ayaa isna waxa uu ka mid yahay madaxdii soo martay beesha Daarood. Axmed bin Ibraahim Alghazi ayaa isna ka mid ahaa Dadkii madaxda ahaa ee soo maray beesha Daarood. Cusmaan Yuusuf Keenadiid waxa uu ahaa mid ka mid ah dadkii soo hindisay Osmanya Script. Xaaji Bashiir Ismaaciil Yuusuf waxa uu isagana ahaa madaxweynihii Somali National Assembly. Waxa uu sidoo kaleeta soo maray wasiirkii caafimaadka iyo sidoo kaleeto wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha intii u dhexaysay 1966-dii ilaa 1967-dii. Qoraayaasha iyo sidoo kaleete fanaaniinta ka dhashay beeshan ayaa waxaa ka mid ah Nuuridiin Faarax Kaynaan, Axmed Rasta Aar Maanta, Maxamed Nuur Giriig, Saado Cali Warsame, Faarax Maxamed Jaamac iyo fanaaniin aad u fara badan oo aan halkan kusoo koobi karin. Sidoo kaleete madaxdii militariga iyo dadkii magaca lahaa ee soo maray beeshan waxaa ka mid ah Maxamed Siciid Xirs, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Jaamac Cali Korsheel, Cabdulaahi Axmed Jaamac, Maxamed Bashiir Muuse, Bashiir Cabdi Maxamed. Siyaasiyiinta beesha kasoo jeeda ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo hadda ah madaxweynaha dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ahaa madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, Cabdi Faarax Shirdoon oo isna mar soo noqday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Xirsi Burhaan Faarax oo isna ahaa mid ka mid ah wasiiradii soo maray dowladdii daakhiliga xilligii 1960-kii. Sidoo kale wuxuu ahaa siyaasiyiintii u ololeynayay Soomaali Weyn. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa madaxweynihii dalka Soomaaliya intii u dhexaysay 1967-dii ilaa 1969-kii, inkastoo markii dambe la dilay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isna mar soo noqday madaxweynaha ismaamul goboleedka Puntland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo isagana sidoo kale soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, sidoo kaleetana waxa uu ahaa mar madaxweynihii Khaatumo State. Cabdi Maxamuud Cumar isagana waxa uu ahaa madaxweynihii ka horreeyey Mustafa ee kililka shanaad ka talin jiray. Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole waxa uu isna soo noqday madaxweynihii dowlad goboleedkii Puntland. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu ahaa ra-iisul wasaare hore oo dalka Soomaaliya soo maray. Cabdirasaaq Jureliye waxa uu ahaa isagana sidoo kaleete siyaasi iyo diblomaasi Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale uu soo noqday wasiirkii qorsheynta ee dowladdii kumeel gaarka ahayd. Cabdiweli Sheekh Axmed waxaa sidoo kale isna uu soo maray ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ahaa isna ra-iisul wasaarihii dowladdii Xasan Sheekh. Cabdulqaadir Cabdi Xaashi waxa uu isna soo maray wasiirkii qorsheynta ee madaxtooyada Puntland. Faarax Cali Jaamac waxa uu ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland. Cabdulaahi Bile Nuur waxa uu isna ahaa wasiiru dowlihii tacliinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Jaamac Bare waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Shukran Xuseen Guure isna waa mid ka mid ah siyaasiyiinta dalka Kenya. Saciid Maxamed Raage waxa uu isna soo maray wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Puntland. Faarax Macalim isna waxa uu soo noqday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya. Haddii aynu fiirino baylodyada kasoo jeeda beeshani, waxaa ka mid ah Asli Xasan Abade iyo Cali Mataan. Odaygii Daarood ee ay kasoo askuntay beelweynta Daarood waxa uu ku aasan yahay magaalo la yidhaahdo Haylaan, taasi oo 35 kilomitir u jirta magaalada Badhan ee waqooyi bari ee gobolka Sanaag, Soomaaliya. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa qaybihii kala duwanaa ee aan kasoo minguurinay buugaagta kala duwan ee ku saabsanaa beesha Daarood. Waa tahay, mar kale waxaa inaga xusuusin ah in aanan ugu talagelin in aan kaga hadalno beelaha Soomaaliyeed hab qabiilaysan ama hab la rabo in wax lagu dumiyo, balse aan ugu talagalnay haybraac iyo tixraac aan ku samaynayno beelaha iyo sida ay u kala baxaan. Waxaana jira jiilal cusub oo aanan kala garanaynin. Ma aha in qabiilka loo isticmaalo wax qof lagu mucaarado ama lagu taageero. Taageerada waxa ay ku habboon tahay qof walba inuu dhabarka u xirto sida ummadda Soomaaliyeed lagu midayn lahaa, balse diinta way qabtaa in qabiilada dadka ay kala ogaadaan. Waa inaga xusuusin, xumaan nagama aha. Waxaana ugu talagalnay in jiilka hadda jooga ay ku kala ogaadaan. Mar walbana waxaa lama huraan ah in midnimada Soomaaliya iyo horumarkeeda laga shaqeeyo. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.